Bal kusoo dhawaada qodobkan oo aanu inta badan ku eegi doono ciyaarta ka dhici doonta Salzburg ee uu caawa dhexdhexaadin doono garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Carte, iyo war soo baxay oo sheegaya in UEFA ay kulanka u adeegsatay siyaasad ay la ciyaarayso FIFA. Balse marka hore, arrin qosol badan oo ku saabsan Trump. Madaxweyne Donald Trump ayaa si qarsoodi ah looga duuliyey Turkiga, qorshe aan caadi ahayn oo ka dhashay hanjabaad khaarijin ah oo sida la sheegay ka timid dalka Iiraan, sida ku dhegan warbixin imika soo baxday. Ciidamada cirka ee Maraykanka ayaa odayga kula cararay gaari cunto karis ah oo ay garoonka ku geeyeen, halka oo laga saaray diyaarad militari oo ku sugaysay si loo dhowraariyo abaanduulka guud ee ciidanka xoogga dalka Maraykanka markii uu ka baxay shirkii NATO ee bishii hore ka dhacay caasimadda dalkaasi Turkiga ee Ankara, sida uu imika shaaciyey warqaadka afka dheer ee dalkaasi Maraykanka ee Washington Post. Saraakiil Maraykan ah ayaa u sheegay hilinka CBS News ee dalkaasi Maraykanka inay heleen xog la isku hadlayn karo oo ku saabsan in Iiraan ay damacsanayd inay gantaal la dhacdo diyaaraddii qaadi lahayd madaxweynaha Maraykanka, balse Aqalka Cad ayaan arrintaa xaqiijineen. Trump ayaa markii hore Turkiga kusoo caga dhigtay dayuurad cusub oo ah nooca Boeing 747-8 oo ay ugu deeqday Qatar, waxaanu intii uu shirku socdayba sheegay inuu bartilmaameed lambarka koowaad u yahay Iiraan oo khaarijin rabta, sida uu yiri. Balse imika ayay dadku aada u hadal hayaan Trump oo dhex fadhiya gaari cunto karis ah, iyada oo warbaahinta dalkaasi Maraykanku ay ku xifaaleynayaan inuu yahay madaxweynihii ugu fulaysanaa ee abid soo mara dalkaasi Maraykanka.
Waxaa barnaamijkan gacan ka geystay maqaayadda Mendi Palace Restaurant oo lagugu soo kordhiyey adeegyo cusub, sida in lagu karinayo cuntooyinka munaasabadaha, aroosyada, ducooyinka, sanad guurada, shirarka iyo dalabaadka khaaska ah oo heer sara ah. Meesha ay ku taalo shaashadda ka milicso.
Iminkana Yurub.
Hey guys, we are here in Salzburg for the Super Cup final.
Garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Carte oo bishii Juun lagaga dhaartay inuu dhexdhexaadiyo qaar ka tirsan kulamada koobka adduunka kadib markii loo diiday fiisaha Maraykanka ayaa caawa qaban doona kulanka Super Cup ee qaaradda Yurub oo dhex mari doona kooxaha Paris Saint Germain ee dalkaasi Faransiiska iyo kooxda kale ee Aston Villa ee Ingiriiska ah. Manaha garsoore Cartan oo qure, waxaa sidoo kale la socda laba garsoore oo kale oo weliba ka yimi Bariga Africa, oo kale ah Liibaan Axmed oo ah Soomaali kale oo ka socda Jabuuti iyo Stephen Yembe oo Kenyan ah oo kaalin doona garsoore Cartan. Garsoorahan caalami ee Soomaaliyeed ee 34 jirka ah ayaa dhexda ka istaagay arrin uu caalamku aad u qaadqaaday oo ku saabsan diidmadii uu Maraykanku kala hor yimi markii uu ka degay garoonka Miami International Airport ee koonfurta gobolka Florida ee dalkaasi Maraykanka, tii ay jirto inuu qayb ka ahaa garsoorayaashii ay FIFA u xushay inay seeriga u qaadaan koobka adduunka. Dad badan ayaa ay beerjalcaya, maxaa yeelay marka uu qof sanado badan dadaalo oo ay tahay inuu sameeyo wax haddana aanu samayn karin, waa caqabad aad u weyn, ayuu yidhi Cartan oo bixiya waraysi lagu daabacay webka UEFA. Yeelkeeda, UEFA oo ka jawaabaysa diidmada Maraykanka ayaa Cartan ku casuuntay inuu qabto koobka UEFA Super Cup oo ay aalaaba ku faltamaan kooxaha kale sita Champions League oo ay sanadkan hanatay PSG markii labaad oo xiriir ah, iyo koobka kale ee ku xiga ee loo yaqaano UEFA Europa League oo ay qaaday Aston Villa. Sidaad qiyaasi karto, waxaan ku koray xaalad adag, balse taasi igama hor istaagin inaan ceyrsado riyooyinkayga, ayuu raaciyey Cartan. Cartan ayaa markii horeba noqday garsoore ugu horreeyey ee Soomaali ah ee qabta kulan ka tirsan koobka qaramada Africa 2024-kii, waxaanu iminka noqonayaa garsoore ugu horreeyey ee Afrikaan ah ee dhexdhexaadiya ciyaar ka dhacaysa qaaradda Yurub oo rasmi ah. UEFA lafteedu go'aankan iskama qaadanine, waxay markii hore dabyaaqadii bishii Abril ee tagtay heshiis la gashay xiriirka qaaradda Afrika ee loo yaqaano CAF si ay u dhiirigeliyaan iskaashi isboorti oo dhex mara labada xiriir ee kala matalaya labada qaaradood. Balse UEFA ayaa sidoo kale la sheegay inay arrintan u ciyaarayso turub siyaasadeed oo ay kaga soo horjeedo xiriirka kubadda cagta caalamiga ah ee FIFA, oo ay dabcan xitaa magacaabista garsoorahan Soomaaliyeed si cad ugu khilaafayso sida FIFA ay ugu fashilantay inuu garsoorahani qabto ciyaarihii koobka adduunka, ti ay weliba imika aada isu sii hayaan guddoonka xiriirkaasi ee Gianni Infantino, khaasatan labadii toddobaad ee tegey, arrin ay sabab u ahayd qorshe uu imika laalay oo ku saabsanaa in koobka adduunka qayb ahaan loo dhiibo sharikaad gaar loo leeyahay, taasoo ay diideen xiriirada UEFA, CONCACAF iyo xiriirka qaaradda Aasiya ee AFC. Waxaana qorshahaas inta badan fashilay UEFA oo xitaa ku goodisay inaanay ka qaybgeli doonin oo ay qaadici doonto tartamada ay agaasinto FIFA oo uu dabcan ku jiro koobka adduunka. Waxaana imika markii uu xitaa ka tanaasulay qorshahaasi ay u soo jeediyeen inuu iska casilo xilka FIFA, balse Infantino ayaa adeegsanaya xiriirada kala duwan ee caalamka oo uu lacago badan siinayay tan iyo markii uu xilka qabtay, isagoo sidoo kalena qaaradda Africa u kordhiyey tirada dalalka ku matalaya koobka adduunka.
Maxamed Xaaji, Hadarsame TV.